Alaslu alkhaamisu, asalkeena shanaad. Asalkeena shanaad, mualifkeena wuxuu leeyahay bayaanullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeyntiisa. Subxaanahu, Ilaahay ceebdhan wuu ka hufnaaday, uu caddeeyo liwliyaai illaahi, Ilaahay awliyadiisa uu caddeeyey, iyo wa tafriiquhu, Ilaahay kala saaridiisa uu kala saaray, baynahum, awliyadiisa, iyo wa bayna almutashabihiina, iyo kuwa isku ekeysiiya, bihim, awliyada, oo min acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowadiis ka mid ah, almunaafiqiina, munaafiqiinta ka ahaaday ama ka mid ah, iyo walfujaar, iyo dadka faajiriinta oo dambiilayaasha ah. Wayakfii, waxaana ku filan kala saaridaas Ilaahay uu kala saaray, fii haadaa, arrinkan dhexdiisa iyo kala saaridda Ilaahay uu kala saaray waxaa ku filan aayatun, aayad ayaa ku filan oo min suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan ka ahaatay. Wahiya suurad, wahiya aayaddaasna qowluhu, waa Ilaahay hadalkiisa tacaala wuu saramaray uu leeyahay: qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxmedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna, kuwa jecel, Allaha, Ilaahay, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashina wuu dhaafayaa. Iyo wa aayatun, iyo aayad ayaa ku filan oo fii suurati Almaa'ida, suuratu Maa'ida ku dhex sugan. Wahiya aayaddaasna qowluhu, waa Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, man, qofka, yartadda, ka ridoobo oo ka noqdo, minkum, idinka idinka mid ahaaday, can diinihi, diintiisa ka ridoobo oo ka laabto, dee Ilaahay waxba uma dhibi karo weeye. Qofkii diinkiisa ka laabto asigay u taallaa, asigunbaa isdhibay. Fasawfa ya'ti llaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib dambe ayuu la imaan doonaa, uu keeni doonaa, biqowmin, dad, dadkaasoo yuxibuhum, uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo wayuxibuunahu, ayagana ay jecel yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo wa aayatun, iyo aayad ayaa ku filan caddeynteeda fii Yunus, yani fii suurati Yunus dhex ahaatay. Wahiya aayaddaasna qowluhu, waa Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: alaa hooya, ina awliyaaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, wax baqdin iyo cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga. Aladiina, kuwii wey owliyada, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa. Mualifkeenu wuxuu leeyahay asalkan wuxuu caddeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa. Man hum awliyaa ullah? Yay yihiin kuwa Ilaahay owliyadiisa oo Ilaahay uu soo dhaweysto, Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay uu xifdisto, Ilaahay uu ilaashado, Ilaahay jannadiisa uu geen doono, oo Ilaahay addoommadiisa Ilaahayna ay caabudayaan? Waa kuwa, waa kuma kuwaas? Yay yihiin? Sifadooda, tilmaantooda maxay tahay? Maxay ku noqday Ilaahay owliyadiisa? Intaasaa laga hadlayaa. Iyo sidoo kale caddeyn la caddaynayo Ilaahay owliyadiisa iyo kuwa isku ekaysiinayo, yacni kala saarid Ilaahay uu kala saaray. Ilaahay uu kala saaray awliyaa ullahi iyo awliyaa shaytaan isku mid ma ahan. Marka mualifku wuxuu leeyahay bayaanullaahi, Ilaahay caddeyntiisa uu caddeeyey, uu faahfaahiyey. Subxaanahu, Ilaahay ceeb wuu ka hufan yahay, wuu ka nasahan yahay, uu caddeeyey liwliyaai illaahi, Ilaahay awliyadiisa uu caddeeyey, uu faahfaahiyey, uu bayaaniyey. Iyo wa tafriiquhu, Ilaahay kala saaridiisa uu kala saaray, uu kala geeyey, uu kala bixiyey, baynahum, awliyaa ullahi, Ilaahay awliyadiis, iyo wa bayna almutashabihiina, kuwa isku ekaysiiya, bihim, ayaga, oo min acdaa illaahi, Ilaahay cadowiyadiis ka mid ah, almunaafiqiin, munaafiqiinta ka mid ah, iyo walfujaar, iyo kuwa faajiriinta, dembiilayaasha. Munaafiq Ilaahay awliyadiis ka mid ma ahan. Munaafiqina waa qof qalbiga gaalnimo ay ugu buuxdo, laakiin daahirka islaamnimo sheegana. Qalbigiisa Ilaahay ma rumaysana, rasuulka ma rumaysana, diinka ma rumaysana qofka munaafiqa ah. Haddana yacni daahirkiisa wuxuu muujisanayaa inuu yahay qof muslim ah ayuu sheeganayaa. Waa tii Ilaahay suuratu uu ku sheegay, suuratu lmunaafiquun: ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiinta inay been sheegayaan. Oo munaafiqiinta maxay been ku sheegeen? Ilaahay suuradda bilowgeeda, idaa jaa'aka almunaafiquuna maxay leeyihiin? Qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Waxay leeyihiin munaafiqiinta, waxaan qiraynaa adiga Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay. Munaafiqiinta saasay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay innahum lakaadibuun, been bay sheegayaan.
Oo hadday yidhaahdaan rasuul Ilaahayow, Ilaahay rasuulkiisaa tahay, soo runtooda maaha? Rasuul Ilahi wuu yahay, Muxamadun rasuulullah. Ilaahay muxuu ula jeedaa marka wallahu yaclamu innahum lakaadibuun? Wuxuu ula jeedaa Ilaahay waa beentooda oo afkay ka leeyahay mooye qalbiga kama rumaysan. Adiga Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay Maxamedow Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay kusoo diray, mu'miniinta wuu ogyahay, waa sax weyn. Laakiin hadalka ay sheegayaan ay leeyihiin innaka la rasuulullah ay leeyihiin, afkay ka sheeganayaan, laakiin qalbigooda waa beentooda, kuma rumaysana. Waayo qofka markaad tidhaahdo hebelow waad fiican tahay, afka aad ka leedahay qalbigana aad ugu hayso qofka inuu xun yahay, been maad sheeg mise runaa sheeg? Kadaab, beenaalaad tahay. Waayo qofkan qalbigaaga wuxuu sheegayaa inuu qof xun yahay, carabkan waxaad ka leedahay ne waad wanaagsan tahay, sidaanaad tahay, sifadaada saa wey, intaad ka baxday qalbigan waad ka xamanaysaa, xumaan iyo xiqdaad uga haysaa, yacni adig beenaalaad tahay, waayo qalbigaaga afkaa isma waafaqsan. Marka innahum lakaadibuun markii Ilaahay uu leeyahay waxaa laga wadaa qalbigooda been bay ka sheegeen, Ilaahay ma rumaysan. Ama hadalka afka ay ka sheegayaan de waa runtooda, Maxamedun rasuulullah. Marka munaafiqiinta ka mid ah walfujaar iyo dadka faajiriinta. Dadka faajiriinta waa dadka dambiilayaasha. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, waa dadka dembiilayaasha, ahlulmacaasi, dadka xumaanta fisqiga sameeye. Munaafiqnimada aan ku laabano. Munaafiqnimada nifaaqa waa laba uu kala baxaa: annifaaq alcamali iyo nifaaq ictiqaadi. Wax la yidhaahdo nifaaq ictiqaadi waxaa qofka qalbigiisa wuxuu ka ictiqaadsan yahay, qalbigiisa qofka inuusan rumaysnayn Ilaahay diinkiisaba bataata, Nabi Maxamed inuu nabi yahay, Ilaahay in keligiisa la caabudo maba rumaysanaba qalbigiisa. Laakiin daahirka wuxuu ka sheeganaya inuu muslim yahay, yani dhiiggiis iyo xoolihiis ayuu badbaadsanaya, maadaama muslimiinta dee ay awood ay leeyihiin. Kaas waxaa la yihahdaa waa ictiqaadi, waa ictiqaad qalbi inuu ka ictiqaadiyo, waa caqiide ahaan. Amaa camali waxaa la yihahdaa nifaaqu lcamali waa sifaadka ay leeyihiin munaafiqiinta, sifaadka ay leeyihiin sida beenta, khiyaanada, ballankabaxa iyo wixii la mid ah. Marka qofka muslimka ah yani sifaat lmunaafiqiin wuu yeelan karaa, laakiin diinka kama baxayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin aayat lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Hadda sooma jir dad muslimiina markay hadlaan been sheeg, markii ammaano loo dhiibo isdabamariyo, markii ballan iyo axdi ay galaan oo dadka uga baxaan ballanka oofina, sooma jir? Madaxweyneyaasha ka mid ah soomaha, saanaa idin sameynaya, kana idin qabanaya, dirba idin dhisaya, cirkan soo dhaweynaya, dhulkan waxaan ka dhigaya laami, maxaa dhihi jiray, waxaanaan sameynaya, haddana waxba kama jiraan, yani idoortanba. Marka qofkaas yani wuxuu ku dhacayaa qofkan sifaadka munaafiqiinta ay leeyihiin. Qofka markaa asigoo qalbigiis iimaan uu ku jiro, Ilaahay uu ka baqaayo, uu cibaadaysanayo, mu'min dhab uu yahay, ayaa haddana wuxuu ku dhici karaa sifaadka munaafiqiinta. Inteena qof aan ku dhacay ma lahan. Kadib ama beenta waa min sifaati munaafiqiin. Haddana qof aan been sheegin maan ugu jiro ma yar tahay. Waxaa ugu dhow waa markaa guriga aad ka tagto, qof uu ku bano aad tiraahdo hebel waan kugu soo dhowahay, meeshaasaan joogaa. Intay joogtaa? Gurigaadaa joogtaa. Qofka uma dhowid, aad ka fog tahay. Waa beenta ugu yani shayga ugu yar waa aan galno. Marka kaas oo kale qofka diinka uguma baa. Marka nifaaq markii la yidhaahdo waa midna waa camali oo sifaadka munaafiqiinta ay leeyihiin muslimiinta qaar in laga helo, iyo mid waa ictiqaadi. Marka munaafiq haddaa aragto qofka diinta ha ka saarin. Marka nabiga marka wuxuu leeyahay mualifkeena munaafiqiin iyo walfujaar iyo dadka dembiilayaasha waxaana ku filan caddeen iyo kala saarid Ilaahay uu kala saaray aayaddan. Aayaddan Ilahay uu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Aayaddan waxaa la yihahdaa aayatulmixna, aayadda imtixaanka. Ilaahay dad buu ku imtixaanay. Dadkaas waxay ahaayeen dad sheegtay Ilahay inay jecel yihiin. Waxay leeyihin Ilaah waan jecelnahay, waa noo barwaaqiyey, waa noo nicmeeyey, xubbi iyo kalgaceelaan u haynaa. Haye, Ilahay hataa jeceshiin, waxaa layidhi marka rasuulka Ilaahay soo diray raaca. Haddii rasuulka aad raacdaan Ilahay wuu idin jeclaanaya, dembigiina wuu dhaafaya. Laakiin haddaad tidhahda Ilaahay waan ku jecelnahay, haye rasuulka aan soo dirayna lagaama yeelin, dee waxaas jecel lama yidhaahdo, taas jeceyl maaha. Marka qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Haddii Ilaahay aad jeceshiin waxaad ku tiraahdaa war aniga isoo raaca, Ilahay rasuulkiisa ayaan ahay. Haddii aniga aad i diidaan raacitaankayga, Ilaahay ma jeclidin wey. Marka Ilaahay wuu idin jeclaanayaa. Iyo aayad kale Ilahay uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, qofka idinka mida diinkiisa ka ridoobo, murtad noqdo oo diinka ka baxo, Ilahay waxba uma dhibi karo. Ilaahay wuxuu keensan doonaa ya'ti llaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna, qoom asagana uu jecel yahay, dad Ilaahay caabudo uu jecel yahay, Ilaahay owliyadiisa ayagana Ilaahay ay jecel yihiin oo wax walba ay ka jecel yihiin. Dadkaas tilmaantooda la sifeeyay, waxaa la yidhi: adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka koowaad, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, way isu naxariistaan, gaalada way ku ad adag yihiin. Sidoo kale Ilaahay diinkiisa ay difaacaan, mana ka baqaan qof eedeyn badan eedeyntiisa. Ilaahay dartiisa waxaan u sameeyaan, qofka ka xanaaqaayo, qofka jeclaanayo, qofka eedeynaya, ay waxba kama galo, waxba kama baqaan. Waxaan ay sameynayaan lilaahi u sameynay, cidna yacni waxay kaga doonayaan ma lahan. Tilmaantaas ay leeyihiin. Iyo aayaddan Ilaahay uu ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisa mana baqaan, mana murgoodaan, yacni aakharana uma baqaan oo aakharada ka horeyso, sidoo kale mana ka murgoonayaan adduunya ay ka tageen. Kuwaasay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sifadoodaa la sheegay: aladiina aamanuu, iimaan inay qaateen, wa kaanuu yattaquun, ilaahina ay ka baqeen. Labadaas sifo qofkii laga waayo oo yidhaahdo awliye Ilaahay aan ahay, maxaan leenahay? Kadaab, beenaalaad tahay, Ilaahayna kama baqdid, haddana sidoo kale iimaanna ma lihid, Ilaahay awliyadiisa ma tihid wey. Ilaahay awliyadiisa ma tihid oo awliyaa shaytaan aad ka mid tahay, gruubka kale aad tahay. Awliya waa tahay, laakiin lishaytaan oo lilaahi ma ahana leenahay. Qofka laakiin hadduu Ilaahay ka baqaayo, macaasidii xumaanta iska ilaalinayo, dulmiga iska ilaalinayo, oo uu cibaadaysanayo, oo akhyaar uu yahay, haddana iimaan uu leeyahay, dee Ilaahayna uu rumey, rasuulkiisa uu rumey, waxaan leenahay intaa noo muuqato Ilahay awliyadiisaad ka mid tahay. Waa sifada Ilaahay uu noo sheegay. Waxaa kuu qorsan haddii Ilaahagaa weyn. Annaga laakiin inta noo muuqato iimaanna waan kaa helnay oo mu'min ayaa tahay, Ilaahayna waad ka baqdaa, ummaddii ma dulmiso oo ma dhacdo oo xumaan iyo macaasina kuma jirtid, Ilahay awliyadiisaad tahay, Allah kuu ziyaadaan leenahay. Uma intaas kadib saara wuxuu noqday alamru arrinkan oo ah Ilaahay owliyadiisa siduu u caddeeyey, siduu u bayaaniyey, iyo awliyaau shaytaani siduu u caddeeyey. Uma intaas kadib, caddeyntaas kadib, saara wuxuu noqday alamru arrinkaba cinda akthari man, yacni qof ama dad inta ugu badan oo yaddaci sheeganayo alcilma, cilmi inay aqoon leeyihiin sheeganayo, wuxuuba agtooda ka noqday wa annahu arrinkan ha wa annahu mankaasna inuu yahay, ama wa annahu mankaasna min hudaati alkhalqi, yacni uu ka mid yahay khalqiga dadka hanuuniya. Waa qof aqoon-yahana, dadkana kheyrka u sheega, dadka hanuuniya. Agtiisa wuxuu ka yahay arrinkan iyo wa xufaadi sharci, iyo sharciga kuwa ilaaliya. Ilaa ana awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisaba, laabudda inay laga maarmaan ay tahay fiihim dhexdooda min tarki itbaaci rusul, ha min tarki itibaaci rusul, rususha raacitaankooda inay ka tagaan waa qasab. Ilaahay awliyadiis ma tahay? Haa. Xeerka awliyanimo inay gaarto ma rabtida? Haa. Waxba rasuul ha raacin, Nabi Maxamedna inkir, oo adigaaba awliye ah, tos Ilaahay ula xiriir, rasuul warkiisa iska dhaafay dhehe. Haya, waman qofka tabicahum rususha raacana falaysa minhum, awliye ma ahan. Rasuulku soo kuma daysanaysa? Haa, adiga awliye ma tihid wey, wela yacni caarifullah wela maadan gaarin, hoosaa jirta. Iyo walaa budda inay laga maarmaan ay tahay sidoo kale min tarki ljihaadi, jihaadka inay ka tagaan. Awliye Ilaahay ma tahay? Haa. Jihaad yaa lagugu arkinba, haa, adiga si kale Ilaahay u caabud. Faman jaahada, qofkii jihaado, jihaadkan oo Ilaahay diinkiisa la difaaco, ma ahan in xub inaad qaadatid, qori inaad qaadatid, dagaal aad gashay ma ahan. Ilaahay diinkiisa qofku kusoo duulaya inaad tiraahdo ka joog, qofka Ilaahay diinkiisa yasa inaad tiraahdo ka joog, qofka Ilaahay diinkiisa beeninaya inaad tiraahdo ka joog, qof Ilaahay diinkiisa aan rumaysan inaad gaarsid, inta waa Ilaahay diinkiisa aad difaacdo wey, qori la qaato bis ma ahan. Faman qofka jaahada dagaalamo, Ilaahay diinkiisa u dagaalamo, falaysa minhum, owliyada ka mid ma ahan. Haya, walaa budda haddana waxaa laga maarmaan ah min tarki aliimaani, iimaanka inuu ka tago, iimaan warkiisa inuu iska dhaafo. Haye, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Faman qofka tacahada ku dadaalo biliimaani, iimaan iyo wataqwa, alla ka cabsiga, Ilaahayba ka baqa, falaysa minhum, owliyada ka mid ma ahan.
Yaa rabbanaa, rabbigeenow, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alcafwa, caafimaad, iyo alcafwa, cafis, iyo walcaafiyata, iyo caafimaad. Innaka adigu samiicu ducaa, midka ducada ajiiba ayaa tahay. Mualifkeen wuxuu leeyahay, Ilaahay markii owliyadiisa uu caddeeyey, uu bayaaniyey owliyada Ilahay yay yihiin, laba sif weligaa ha iloobin: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Arrinka markuu saas uu noqday, uma intaas kadib saara wuxuu noqday alamru arrinkaba, Ilaahay owliyadiisa tilmaamaha sifaadkaas markuu u sameeyey baa haddana waxaa noqday cinda akthari man, cid yani kuwa ugu badanba agtooda wuxuu noqdayba oo kuwaasoo haddana man yaddaci alcilma, cilmi sheeganaya, aqoon sheeganaya. Waxay leeyihin cilmiaan leenahay, aqoonaan leenahay, waxaan ka gaarnay cilmiga baxar baxuuraan ka gaarnay. Adiga cilmi waxaa taqaanaa cilmu daahir, cilmu yani daahir, waxyaalaha muuqda. Anaga waxaan gaarnay cilmu baatin, cilmiga qarsoon oo caarifullah baan nahay. Yani cilmi waxay sheeganayaan oo dadka aysan gaarin. Haye, oo wa annahu kuwaasna min hudaati alkhalqi iska yeelaya, dadka kuwa hanuuniyo, dadka kuwa haga oo xaqa u sheega ay iska dhigayaan, iyo wa xufaadi sharci, iyo sharciga kuwa xifdiya, Ilaahay diinkiisa kuwa yaqaano, sunnada yaqaano, Ilaahay bartay, yani cilmi gooni ah inay leeyihiin ayay sheeganayaan. Waxay leeyihiin marka ilaa ana awliyaa Allahi, ilaa ana alawliyaa, awliyadaba laabudda inay tahay fiihim dhexdooda ama sifadoodaba min tarki itibaaci rusul, rusushaba inaysan raacin. Adii qofku dhahay owliya Ilaahay aan ahay, salaadna aan tukanayn, aan soomayn, aan xajinayn, oo ku leeyahay cibaadada waan dhaafay. Nabiga Ilaahay subxaana wa taala wuxuu ku dhahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka yaqiin, ilaa aad ka geeriyooto Ilaahay caabud, cibaadadiis ku sugnow. Nebigu markuu u dambeysay oo intuusan geeriyoon ka hor, markuu xanuunsanaa, intuu meyr daboolmo, markuu soo kac muxuu dhihi jiray? Salaadii mala tukaday? Salaadii mala tukaday? Salaadii ma laga baxay? Markuu u dambeysay aakhir salaaduu ka fikiraya. Salaad soo cibaado maaha. Qofkii ku yidhahda ka waran cibaado uu li Ilaahay, cibaadada waxaas idinka weeye, aniga waan ka tagnay, qofkaas rususha miyuu raacay? Nabi Maxamed muusan raacin jidkiisa. Ma ahan qofkii inuu yidhaahdo rasuulka ma rumaysan, ma raacay, ma ahan dhaqankiisa. Qofka haddii salaada iska dhaafo, qofka asagoo muslim sheeganayo, iimaan sheeganayo, hadduu yidhahdo salaada ma tukanayo, nebiga miyuu raacay? Ma raacsano nebiga. Xitaa hadduu rumaysan yahay, nebiga muu raacin. Nebiga wuxuu ka dardaarmay salaada Ilaahay ilaaliya, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Qofka salaadaan ilaalinayna nabiga ma raacin, sunnadiisa ma raacin. Marka walaa budda, waxaaba laga marmaana, fiihim dhexdooda min tarki itibaaci rusul, rususha inay raacaan, inay iska dhaafaan. Haddii rususha aad raacaysa, waxay leeyihiin Ilaahay awliyadiis ma tihid wey, weli waxaa tahay dadka caamada oo waxaa tahay hoos hoosaa tahay. Haye, waman tabicahum, qofkii raaca rususha, falaysa minhum, awliyada Ilaahay ka mid maahan, liannahu balaga alyaqiina ilayhim. Qofkan yaqiinta markuu gaaro, wax walbuu sameynayaa, wax walbuu yani u hogaansamaayo, asiga inuu rususha amaba uma baahnin, Ilaahay awliyadiisa ayuu ka mid yahay, saasay leeyihiin. Haye, walaa budda haddana sidoo kale min tarki ljihaadi, jihaad inuu ka tagaba. Haddii Ilaahay diinkiisa aada difaacaysaba, awliya Ilaahay ma tihid. Walidaalika waxyaalaha laga qor dadka awliyada u fiirsada, laga sheekeeyo, hebel hebel sidaanuu noqday, sidaanuu noqday, qof baa la dilay, malakulmoodaa qaaday, wuu kasoo dhiciyey, qofaa la qabtay saan. Markii laga sheekeynayo, weliga arki maysa nin weli ah oo laga sheekeyn laleeyahay weligaas jihaad oo galay, diinkuu difaacay, intaas oo gaalo dardaray, ma arkaysa. Laakiin mar walba waxaa laga sheekeynaya owliyada, markii laga sheekeynayo, dad qaar ay ka sheekeynayaan wax Ilaahay xaqa u leeyahay, awoodda u leeyahay inay ayaga ay sameyn karaan. Yacni naf la oofsaday yaa oofsan kara? Ilaahay. Yaa nooleystay? Ilaahay. Haddii ka waran qof uu aaminsan yahay malakulmood baa qof qaaday, awliye Ilaahay hebel baa loo sheegay, waliyullah, dharbaxoo ku dhuftay, naftee lagu soo celiyey, xitaa Nabi Maxamed ma sameyn karo. Nabi Maxamed naftaa laga qaado sooma? Nabilah Ibraahim laga qaado, Muusa laga qaado, Ciisa laga qaado, Aadama laga qaado. Qof naf isku soo celin kara naftiisa ma jirto. Haddana qobaran qof hadduu yidhaahdo hebel ayaa weliga Ilaahay loo sheegay, kadib dharbaxuu ku dhuftay, waa lagu celiyey, qofka sidaas aaminsan oo weliga sidaas ku aaminsan, dee nebigaa raacay maba kaa yeelaya sooma qofkaas. Walaa budda haddana waxaa laga maarmaana min tarki aliimaani, iimaanka inuu ka tagaba, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Iimaanka laguu sheegay, alla ka cabsiga, waa cibaadooyinka.
Cibaadooyinka inuu qofka ka tagaba uu ku yidhaahdo hebel hebel wuxuu ku tukan jiray, waxaa lagu leeyahay Kacbaduu kusoo tukaday, adoona kula joogaa, wuu biibay, Kacbaduu kusoo tukaday. Xitaa Nabi Maxamed ma dhicin asagoo ila jooga inuu Kacbada kusoo tukado, isagoo Madiina joogo, isagoo asxaabtiis la joogo, ma dhicin inuu Kacbada kusoo tukado. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumratulqadaa Madiinuu kasoo tagay, muxuu imaaday Maka, waa loo diiday, haddana wuu ku laabtay. Hadduuba nabigu uu sidaas uu sameyn kara, qof kale hadduu sidaas sameyn kara, nabigu way u fududahay inuu Madiina kasoo duulo, Makuu imaado, uu tawaafo, kadibna uu noqdo, laakiin ma dhicin. Faman tacahada, qofkii marka ku dadaalo, biliimaani, iimaankii, wataqwa, alla kacabsiga, falaysa minhum, ka mid ma ahanba. Qofka Ilaahay caabuda, cibaadada ku dadaala, cibaadada ku dhex jiraba, waxay le owliye ma ahan. Falaysa minhum. Yaa rabbanaa, rabbigeenow, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alcafwa, cafis, iyo walcaafiyata, iyo caafimaad iyo dhaafitaan. Inaka adigu samiicu ducaa, waxaa tahay Allaha ducada aqbalo oo ajiibo ayaa tahay, Ilaahayow. Marka wuxuu ka sheekeynaya mualifkan hadda, waxaa laga yaabaa annaga inaanan arkin, dadka qaar inaysan arkin ay la yaabaan, laakiin way jirtaa. Markaad fiirfiiriso, aad baarbaarto, wax badan baad arkaysaa aada la yaabto, wax badan baad arkaysaa oo aada la yaabto, aad is tiraahdo. Hadda video mar dhow aan daawanayo, qof baa wuxuu leeyahay ninbaa ama dad xer ah waxay qaleen neef, ay qaleen neef geel ah. Neefka geelka waxaa iska lahaa nin baa iska lahaa. Neefkii geelka ninkii iska lahaa marka neefkooda ay ku khaldeen, neefkii ayay qaleen, way bareeyeen, hilibkiis way gagooyeen, dherigii ama digsigaa lagu guray. Markii hilibkii sidaas uu yahay ama la jarjaray neefkii, qofkii iska lahaa ayaa imaaday, wuxuu dhahay: "Niyow, neefka aad qalateen waa keyga." Ninkii bay la hadlay, waxay ku dhaheen: "War neefkan waa la qalee, neefkan kala qaado." May, uu dhahay, "Ani neefkay keli kan baan rabaa bis, wax kale ma rabo." Xertii waxay u sheegeen ninka weliga ahaa, ay u sheegeen: "Ninkan baa sidaan le, neefkiisaa la qalay, waa lagu khaldamay, maxaa la sameeyaa?" Ninkii miya ahaa weliga unbaa hadlay, neefkii sidiis unbaa la arkay, wuu noolaaday. Ogow, neef la qalay, la jarjaray oo hilibkiisa isku diyaariya in la cuno, qof hadduu sidaas aaminsan yahay, yani waa meel sare wey. Ilaahay baa yuxyi wa yumiit, Ilahay baa wax nooley, Ilahay baa wax dila. Marka xaqullaahi, Ilaahay wuxuu haddiiba qof weli waxna uu nooleysin karo, waxna uu dili karo, dee Ilaahay yuxyi wa yumiit muxuu yahay wey? Marka waxyaala aad la yaabtaad arki doontaa. Cashirkeen meesha uu ku egyahay. Jazakum Allah khayr waxsana ilaykum. Waxaan sameyn doonaa insha Allah habeen dambe kitaabkeena asalkii u dambeeyay wey, alaslu asaadis ayaa noo hal asala noo haray. Habeen dambe asalka u dambeeyaan qaadan doonaa. Markaan qaadano waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena, kitaab kale ayaan bilaabi doonaa, waan la idin keeni doonaa. Kitaabkaas waxaa la yihahdaa Nawaaqid Lislaam, waxyaalaha islaamnimada buriyo ama jibiyo, waa 10 oo kale weeye. Marka labada habeen ka dambe isbuuca, habeen dambe iyo habeenka kale kitaabkaasaan dhammaynaynaa. Kadib inta Sabtada ama isbuuc soo socda kalena kitaabu tawxiid ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Duruusta maadaama silsila ay tahay, ilaa dhowr 10 kitaab ayaan ku qaadan doonaa waqti kooban. Marka sidaas ogaada, kitaabkan habeen dambe la idin keeni doonaa. Kan markaan ka baxno, kan kale hore ka bilaabi doonaa. Jazakum Allah khayr waxsana ilaykum.